Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamo meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada aa ila socotiin iyo like, comment iyo share-ka aad samaysiin, maasha Allah. Umu Maxamed maanta waxay rabtaa in ay, haddii Ilaahay yidhaaho, waxyaabo yaryar oo kalena ay ka hadasha hadhow. Hadeertaana maxay ahayto wax yar oo macmacaan ah, maadaama meeshaaniita uu noo yaalay buskud, buskudkaaniitina macnaha uu iska soo harharay, kanaa ku jiro, kanaa ku jiro. Yaa xoogaa sheekada yaa la bilaabo oo isna crunchy anymore camal aheyd. Marka maxay ahaytoy, wax la daadihaayo male, hadda kahor waataan idiin sheegay. Marka insha Allahu buskudkaana wax yar oo ka samey doonaa, maxay ahaytoy, frintijeer kale la geli doonaa, freezerka wax yar. Marka ama maxay ahaytoy, frintijeerka caadiga qofkii time u haayo, laakiin marka saan camal oo degdeg oo u rabo, aniga freezerkan gelihaa si oo wixii timekii soo yaraada. Laakiin adig guriga markaad joogto markaasaan u sameyso, maxay ahaytoy, haddaa rabtid kor waa iska gasho kartaa, haddaa rabtidna macnaha hoos waa gasho kartaa. Degdeg sidii ay markaas kula noqoto, kor iyo hoos xagga in la geeyo waa wax la karihaayo male, because waaba iska karsan yahayba, insha Allah. Marka inta waxaan ku haystaa caanahan, intana waxaan ku haystaa dark chocolate. Meel kasta aa ka gadatid. Kan hadda ani safe waxaan kasoo gada Morrison, yaa 30 biileen kusoo gadayba. Marka wax kasta haddaa rabtid, cacao waa isticmaali kartaa. Ko chocolatekaas waa kaasa, dark chocolate waa. Haddaa rabtid chocolateka caadigaa ka samey kartaa, insha Allah. Haddaa rabtid cocoa waa ka samey kartaa, maxay kan budada ah. Marka insha Allahu chocolate kasta aa haystid, haddii Ilaahay yiraaho, waa ka samaysan kartaa, wax weyn ma aha. Marka insha Allahu waxyaabaha aan samey doono waxaa waaye mashiinkan yar aan ku shubi doonaa buskudkan, haddii Ilaahay yiraaho. Ya buskudkaana inta ku ridi doonaa. Marka insha Allahu waa soo shiidaa. Caanahana waa kuwaanaa, whole milk waaye, caanaheena caadiga ahaay waaye. Ya caanaheena caadiga ahaay waaye oo lo-da. Markaan inta joogana waa kana caanaha whole milkiga waaye, whole milk, ya insha Allah. Marka waxyaabaha aan isku dardari doono waa idin tusihaa, waa idinku soo noqon doonaa. Kana inta ku shubaa, waa soo shiidaa. Marka waa isku soo noqeynaa waxa aan sameeyo. Intaas inti oo macnaha aan sii shiidayana raalli ahaada. Intaas inti aan sii shiidayana, haddii Ilaahay yiraaho, oo aan soo shiidayo, chocolateki waa kana. Ya digsigan waa idin tusaa waxyar. Digsigaanaytiaan ku ridaa, ya caanahaanaan ku daraa, mujeediin. Marka insha Allah dabkaan saaraa intuu noqdo. Sokor ma lagu daraayo, because waxaan ayakaa buskudka asaa sokor le, chocolate ku jirto, wixii dhan. Haddaa adi rabto waa ku darsan kartaa, laakiin annaka sokor ma ku darayno, mana idinku xataa qalqaalihayay, because wixii oo dhan wada sokor waaye, kan sokor waaye, insha Allah. Marka kana dabkaan saaraa, kana waa soo shiidaa, waa isku soo noqohaynaa. Haa, waa kana, waa ujeediin saxanka buskudkii waa kana. Yaa chocolate milkiga waa kana, waa soo kululeeyey, waa ujeediina umalayhaa. Buskudkiina waa kana, raali ahaada, waa kana, waa ujeediin. Ya marka insha Allahu waa idin tusihaa. Waa kana, mujeediin. Hadday biyaha nagu bataan, buskud kale waa buuxaa. Ya buskud kale waa yaalaa hadday biyaha nagu bataan. Waxaana daqiiqa naqahaa, insha Allah, don't worry. Marka waa kaasaa, saasaa ugu qasaa, waa idin tusihaa sida uu noqdo, insha Allah. Waa kaas mashiinkaasaa. Marka waa kaas, waa idin tusi doonaa Habaakaas saasoo noqday, majeedin ya? Maasha Allah. Kaas waxaan ka samey doona waa in tusihaa. Marka time kalen soo gaagaabinaya, waxyaabo kalan ka hadli lahay insha Allah. Haye, maxaan wax kale wadaa? Kan waa ujeediin, geedkaasayto, jakuleetadaasayto, yaa bahalkeedaan isticmaalaynaa. Waxa la tuura waa kanaa, yaa saliid yaraan mariyey oo meel dheer ah, waa ku shubaa insha Allah. Kanaan kusoo shushubaa, kanaan kusoo shushubaa, waa intusaa marka. Yahe, saasaan ugu soo shushubaa. Mid kasta sheebow leey. Markaan soo dhameeyo aan intusihaa. Haye, waa kanaa, mujeediin? Haa, waxa waaye, maxay ahayd, bakeeri caane oo inta ku jooga waa ogeedeen, iyo 100 garaamo oo ani chocolate ah, 100 gram, iyo bakeerigaas oo whole milk ah way aragteen. Marka buskudka waxaa uu tix raacaysaa inta aa haysatid. Adeeg badan maka dhigaysid, jilaac biyobiyana maka dhigaysid. Kuley hadaayin waa idin tusay kastoo shape soo u yeesho. Inuu adkaadana xoog ma loo rabo, inuu jilaac noqdana mala rabo. Marka buskudka waxaa ka qiyaas qaadahe meeshaasaa waxyeelo waa arkayseen. Freezerkan gelihaa 2 hours, ya 2 saacadoodaan freezerka gelihaa insha Allah. Intuu ku jirana waxyaabo kalan ka hadlaa. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo tan, ya baking soda. Waatana is baking soda waaye ama bicarbonate. Waa ujeediin, marmarka qaarkood bicarbonate ku qoran, marmarka qaarkoodna baking soda ku qoran, soda, baking soda. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha ay qabato. Maasha Allah, wax badanay qabataa baking sodadan. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, waxay u fiican tahay dhinaca caafimaadka. Haddaa ka bilaabo, waxay u fiican tahay laabjeexa, heartburn way u fiican tahay laabjeexa. Wax yaraa qaadane, biyo yaraa ku darsahee, bakeeri biyo ah. Wax kasta ma layska badiyo. Marka lagu dhahayo wax yar, waa qaadada oo tan shaaha lagu walaaqda yariista ah, yaa wax yar qaada, tan halfkeeda oo intaas ku joogtaa qaadahe, biyo bakeria ku qasahe, waa cabey, way u fiican tahay. Waxaa kale u fiican tahay laabjeexa waa sheegay. Waxaa kale u fiican tahay digestive systemka. Digestive systemka waxa waaye macnaha waxa raashinka markaa cunto, dadka qaarkood raashinkia ku culus ama meeshaan caloosha korkeeda usoo istaagaa, raashinkia ku culus. Marka markaas haddii
Waatanaa baking sodadi waxaa waaye. Waxaa kaloo idinka iloobay haddaay caafimaadka maraan ka hadlayay, waxyaabo badan ay qabataasaan ku celceliyay, laakiin waxay aada ugu sii fiican tahay keliyaha, yaa keliyaha iyo maxay ahayto, aaday ugu sii fiican tahay. Jirkoo dhan way u fiican tahay, laakiin khaasatan keliyaha xoogaa loogu sheegay. Marka insha Allahu saa idiin sheegay, biyaha bakeeri kula shubta, saas ugu caba insha Allah. Soomaaliyana maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhahaa kaadisooy. Cilaanka iyo waxyaabahaasaa loo isticmaali jiray, buskudka waa lagu dara jiray. Marka wararkii, qoraalkii iyo wixiiyaa kala duwan oo yacni hadda Soomaaliya oo kale anaka kaadisooy leba iska dhehaynaba, laakiin inta dad badanaa magacaas la yaabayo, laakiin waa say tahay. Bicarbonatekan, bicarbonate of soda, iyo waxay naqahaysaa tan kalena baking soda. Marka labadaas magacba waa ku arki doontiin haddaa online ku dalbaysiin. Qasab maaha inuu kambanigaas noqdo. Marka insha Allahu haddaa online ku dalbaysiin iyo haddii kale. Marka waa kaas, dadka Soomaaliya iyo meelahaas joogana kaadisooyle waaye. Cilaankaan isticmaali jirna waxyaabo badan. Marka biyaha ku darsada, waxyar biyaha ku darsada, biyaha ku cabaha, iska badinina insha Allah. Wax faa-iidooyin badanaa laga sheegay, khaasatan keliyaha iyo wadnaha iyo kulli meelahaas oo dhan way u fiican tahay, iyo sanbabadii insha Allah caafimaad ahaan.
Bicarbonateka waxaa kaley sameysaa Alaabta waa lagu dhaqi karaa. Alaabta markaa shaambada ku shubto, hal qaadaa kusii shubee, nadiifay ka dhigee, maasha Allah. Yaa maxaa la dhihi jira, waxyaabo badanay qabataa. Ilkaha waa lagu rumaystaa. Marka faa-iido badanay leedahay, maasha Allah. Bicarbonate oo baking soda la dhahaa. Alaabta waa lagu dhaqahaa. Dadka bleachka uu dhibaayo qalay ku darayaan. Musqulaha waa lagu dhaqi karaa, wax kasta waa ku samey kartaa, maasha Allah. Qalkaa lagu daraa, wuu sameyhaa waxyaabo badan oo macnaha oo aada faa-iido u leh. Soomaaliya markaan joogno magaceeda waxaa la dhihi jiray kaadisooy. Dad badanaa la yaabayo magacaas, laakiin kaadisooy aan dhihi jirnay. Marka hadda waa kaas, magacaas taas leh waaye, maasha Allah. Marka waa kaasaa, faa-iido badan ay leedahay. Alaabta waa ku dhaqi kartaa, musqulaha waa ku dhaqi kartaa, wax kastoo nadiifiyaysa. Dharka haddaa dhaqaysa oo oomada ku shubta, hal qaadaa kula dari kartaa, nadiif aaday u fiicantaa, caafimaad adduunyada. Yacni waxa howlaha kaloo caadiga, meeshii xataa wasaqda laga fuji waayo ayadana, maasha Allah. Marka qalaa ku daree haddaa rabtid meelaha qaarkood markaa musqusha iyo ku dhaqaysid, iyo meelaha qaarkood aadan bleach rabin. Bleachka dadku wuu dhibaya, waana laga dayriyey. Waa kula daree, qalaa kula daree, waa ku nadiifiyaha howlaha dhan asaa kuu qabaay. Qal iyo kan haddaa isku darto, bleachaba uma baahnid. Musqul walaa meel kasta walaa kushiin walaa wax kasta ayadaa kuu qabahayso, insha Allah. Haddana chocolateki aan soo bixi doonaa, sidoo naqday aan idin tusihaa, insha Allah. Haa, waa kanaa, mujeedin, maasha Allah. Dabsay u fiicnaatay, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kaasa, kulli shape-kii soo babaxay. Kan mar damba la isticmaali karo. Ya ebelba one time use ou ahaay. Chocolateaa laga baxsado. Fiirsa quruxda, ujeediin, maasha Allah. Chocolateka marka horeba waa ogeedeen chocolateka uu ku imaaday. Wax oo markasta la isticmaali kara ma aha, hadda la isticmaalnay yahe. Marka waa kaasa, waa soo noqday, maasha Allah. Waa kaasa, maasha Allah. Waa soo bixina, waa idin tusiha, insha Allah. Haa, waa kana, mujeediin ya, maasha Allah. Waa kaasaa ya, waa taasaa. Tanna waa tana, maasha Allah. Haddii rabtid, maxay ahaatoy, hal baaquliyo weynaa ku shubee, ginac dhinac dhinaca laga goosaha, macnaha frinjeerka caadiga iska geliya. Markuu qaboobo, maxaa la dhihi jiray, waa saasaa lagu cuni karaa. Haddaa rabtid, kuwaan camalaa ku shubee, kuwaan ya, kuwaan camalaa ku shubee ya. Kabacdina waa qabowsahe, sidiisaa ku cunee. Waa kuwaan bakeeriyaashan yaryar, maasha Allah. Marka waa kaasaa, buskud khasaara ma laha. Haa, buskud khasaara ma laha. Waa kaasaa, saddex waxyaabo leen ka sameynay. Buskudkii haray oo 250 garaamo ahay, 100 garaamo oo dark chocolate ama any chocolate ah, 100 garaamo ah, iyo maxaa la dhihi jira, koob caano ah. Marka ishaada dabaraac waaye, saddex shay le waaye. Sokor ma idinkula taliyaa, because sokor way ka buuxdaa, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin just idiin sii ogeysiiyo, maxaa la dhihi jiray, Jimcaha 31-dii waaye. Waa markii Yurubta waa kala baxee la dhahayay. Hadda ka horna waa ka hadlay. Insha Allah kheyray ku dhammaahe, wixii Ilaahay ugu talagalay ku dhammaahe. Wax oo adinka oo walaaca gooni ah iyo wax inay idin geliso maba ahaba. Wax kasta wixii Ilaahay qoraa la maraa. Marka insha Allah taasna waa taasaa, wixii kasoo baxana waa arki doonaa, kheyray ku dhammaa doontaa. Haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qaybgala, share sameeya, maasha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.